Magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Garowe madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiiro, xildhibaano heer dowlad goboleed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Garowe. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee Puntland ayaa ku qotoma u kurgelidda xaaladda abaareed iyo deegaanada Puntland, dardargelinta dibashiinta, xoojinta wadashaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale dhegeysiga talooyinka la xiriira dowladnimada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada bulshada Puntland, taasoo aasaas u ahayd hiigsiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dowlad goboleedyada Puntland, waxaana waxaa ka qaybgelaya kulankaasi qaar ka mid ah waxgaradka ismada dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka iyo culimada, si uu u dul istaago xaaladda bulshada Puntland iyo baahiyaha ay qabaan, doorka horumarineed ee dalka iyo sidoo kale hirgelinta dowladnimo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Mudane Axmed Cabaas, dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib heshiisiinta Mudane Cali Cabdi Awaare, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kadib loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.